Haddii aadan diyaar u ahayn runta, waxaan kugula talinayaa inaadan boggan u rogin. Dib ugu celi sheekada meesha ay joogtay oo dooro buug kale. Sababtoo ah waxaa ka xun dhimashada waa runta ku sugayso gudaha. Koox ka tirsan saynisyahanada ugu caqliga badan ayaa u ambabaxay hawada sare si ay u raadiyaan runta ka dambaysa jir muuqaal ahaan shaki leh oo ka soo muuqday cirka dalkooda. Jirkan ayaa daboolaya sir weyn, yaab badan iyo dhammaad aan qofna filan karin. U diyaar garooba, maxaa yeelay halkan ayaa sheekadeennii mala awaalka ahayd ka bilaaban doontaa. Waxaan u gudbi doonaa adduun kale iyo wakhti ka duwan kii aynu naqaan. Xaggee dhacdaha xiisaha leh iyo waddada keliya ee dib loogu soo laaban karo, taasna waxaan ku ogaan doonaa gudaha buuggan.
Anigu waxaan ahay Haashim, da'daydu waxa ay ku dhowdahay dhammaadka 30-ka. Waalidkaygu waxa ay ku dhinteen shil baabuur markii aan yaraa. Tan iyo markii noloshayda kuma haysan cid kale aanan ahayn walaashay iga weyn oo lagu magacaabo Narjis iyo xaaskayga Balqiisa, taas oo dhawaan noqotay gabadhayda hooyadeed oo dhawaan dhalan doonto.
Habeenkaas wuxuu ka mid ahaa habeennada ugu deggan abid. Xiddigihii cirka ayaa muuqday si cad, waxayna u soo dhowaayeen lamadegaanka sidii inay doonayaan inay markhaati ka noqdaan wixii dhici doona maalinta xigta, si gaar ah saacadda 6da duhurnimo iyo 1 daqiiqo. Habeenkaas, gaari madow ayaa istaagay afaafka hore ee mid ka mid ah guryaha xaafadda. Waxaa ka soo degay Haashim isagoo gacanta ku haya bacaha waxyaabo uu hadda ka soo iibiyey dukaanka. Wuxuu qaaday dhowr tallaabo isagoo u socda albaabka gurigiisa sidii caadada u ahayd si uu u furo, wuxuuna yidhi:
Gacalisadayda, waan kuu keenay wixii aad codsatay.
Laakiin jawaab kama iman gudaha guriga. Gurigii wuxuu u ekaaday mid madhan, taasoo aan caadi u ahayn. Arrintaas waxay ku abuurtay shaki iyo welwel. Haashim wuxuu ku celceliyey su'aalaha gudaha naftiisa. Xaggee ayay Belqiis aad? Maxay sababta gurigu uu aamusan yahay? Laakiin ma uusan sugin jawaabta muddo dheer. Waxaa si lama filaan ah u dhacay. Waxa uu maqlay codka taleefankiisa oo dhacaya. Markii uu eegay shaashadda waxaa la yaabay, waa iyada, isla qofkii uu ka fikirayay. Codkeedu wuxuu ahaa mid deggan balse qiiro leh.
Waxaan kuu soo wacay si aan kuu sheego wax muhiim ah. Aniga iyo gabadhaada waan kuu xiisnay.
Haashim wuxuu neefsaday si qoto dheer, qalbigiisuna wuu degdegayay. Weli ma aaminsan tahay inaad la xiriiri karto?
Haa, daraasado badan ayaa sheegaya in daraasadahaas waxay leeyihiin hooyo waxay dareemi kartaa ilmaheeda xitaa inta uu caloosheeda ku jiro. Ma rabtaa inaad ogaato waxa ay gabadhaadu sidoo kale kuu sheegtay?
Wuxuu yidhi isagoo neef turaayo. Maxay kugu tidhi?
Waxay tidhi, adigu waxaad tahay aabbaha ugu fiican ee ay gabar adduunkan ka heli karto.
Haashim aad buu u taabtay erayadaas, maadaama uu waalidkiis ku waayey shil gaari isagoo yar. Wakhtigaas waxaa daryeeli jirtay walaashiis ka weyneed oo siisay jacayl kasta oo ay u awooday si ay uga buuxiso firaaqada qalbigiisa. Intii uu noolaa wuxuu had iyo jeer ku riyoon jiray inuu helo carruur uu jeclaado oo qalbigiisa ka buuxayaan jacayl. Xagge hadda joogtaa, ayuu weydiiyey.
Waxaan joogaa meesha socodka. Dhakhtarkii ayaa iga talo siiyey inaan socod sameeyo ilaa daqiiqadii ugu dambaysay. Waxa kale oo jir dhakhtarku sheegay in uu fududayn karo arrintaas.
Wuxuu yidhi, waa maxay?
Inaad akhriso erayo wanaagsan oo kalgacal leh ilmahaaga.
Wuxuu yidhi, runtii noloshayda mar walba ma aysan ahayn sida dadka kale. Waxay nolol adag dhab ahaantii oo keliya ku dhisan mas'uuliyad iyo xeer adag. Sababtaasina waxay la xiriirtaa shaqada adag ee aan qabto. Ma aanan ahayn qof si fudud u yiraahdo erayo macaan, balse xaaskayga Balqiisa mar walba waxay i xasuusin jirtay muhiimadda ay leedahay in lagu hadlo erayo kalgacal leh.
Ma oggolaaday madaxaaga fasaxa?
Haa, 7 maalmood. Kadib markay hadalkooda dhammeeyeen, Belqiis waxay sii waday socodkeeda ilaa daal uu si tartiib ah ugu dhacay. Waxay u fiirsatay teleefoonkeeda si ay u aragto wakhtiga, balse waxay ogaatay inuu damay sababtoo ah baytarigiisu wuu dhammaaday. Sidaas darteed, waxay go'aansatay inay si degdeg ah ugu noqoto guriga si aanay Haashim u welwelin. Si ay u noqoto, waxay u baahnayd inay marka hore ka gudubto waddada weyn ee dadweynaha si ay uga gudubto dhinaca kale. Laakiin iyadoo sii gudbaysa, waxay ilowday in ay iska firiiso gaariga si xawli ah u soo socday, waxayna go'aansatay maadama oo gariga u dhowaa ayee indhaha isxirtay oo isdiyaarisay dhimasho kasta oo ku imaan karto. Laakiin daqiiqadii ugu dambaysay, inta aan gaarigu ku dhicin, nin baa dhabarka ka yimid, wuxuuna si xooggan gacanta uga qabtay oo dib u jiiday, si mucjiso ahna uga badbaadiyey shilkii.
Kadib markii aan badbaadiyey, waxaan arkay inay tahay Mid xaamilo ah. Waxaan hoosteeda ka arkay dhiig ka socdo, waxaana ogaaday in ay ku jirto bisha lixaad ee xaamilnimada. Kadibna isla markii waxa aan go'aansaday in aan geeyo isbitaalka.
Markii ay dhakhaatiirtu xaaskayga galeen qolka qalliinka, dhakhtartii ayaa soo baxday si ay iigu sheegto in ay laga yaabo in ay khasab ku noqoto in la soo saaro ilmihii caloosha ku jiray si loo badbaadiyo nolosha hooyada. Markii aan maqlo hadalkaas, waxaa iga buuxsamay cabsi aan weligay horay u dareemin. Ma waxaad i weydiinaysaa oggolaansho si aad ilmahayga u tirto, dhakhtaray?
Waxaan rajaynaynaa inaanan u baahnayn inaan sidaas yeelno, laakiin waxaan u adeegsan karnaa xalkaas ka hor inta aanan lumin hooyada iyo ilmaha labadaba. Fadlan, mudane, wakhtigu wuu nagu yar yahay.
Waxay ahayd daqiiqad aad u adag, mid aan cabirkeeda la koobi karin. Kadib 6 bilood oo uu habeen walba u ballanqaadayay badbaado iyo daryeel ilmaha caloosha ku jira, wuxuu is arkay isagoo lagu qasbayo inuu isbitaalka siiyo oggolaanshaha in ilmaha laga soo rido.